Ma fiicno, ha isku muujinin iyo ha isyeelin iyo yaakhay, maxaa idin kala qarsoon? Soo ma tihiin labada qof ee isku dhardhigatay ee guriga isla soo gashay, dadka dhan iskaga sokeeya? Labada qof ee isqaba maba ka dhaxayn kartaba yuu kugu kibrin iyo ha isku barin iyo yacni kulamaa maanta ii sheeg, fiiri, kulamaa aniga ninkayga kulamaa uu jacaylkiisa ii sheegto, kulamaan sii jeclaadaa. Laakiin bilcagsi way Soomaalida saan u furarsanta. Soomaalida kulamaa waxay kule ninka jacaylka u qabtid looma wada bandhigo oo howlaalay haddaa ama walaalow haddaadan u bandhiganin qofkan aad la nooshahay, sidoo kugu ogaanaya? Ii sheeg, sidoo kugu naxariisanaya heerka adiga yani kaa jooga hadduusan ogaanin? Yacni qofba qofka kale waa inuu caddeeya qiimaha agtiisa oo isaga ka leeyahay. Walaalayaal, ma fahanteen? Marka aan iska dayno, fiiri, dhaqamadaas dhaqamo horey ahaayeen, ma fiicno. Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahayga meel kasta aad joogtaan, saacadda idin tahayba, Ilaahay ha idin qurxiyo oo Ilaahay ha idinka raali noqdo, Ilaahayna ha idin sharfo adduun iyo aakhiro, allaahuma aamiin. Walaalayaal, maanta mowduuca aan rab inaan ka hadlo wuxuu yahay waxyaabaha wanaajin kara wada noolaashaha labada qof, waxyaabaha wanaajin kara wada noolaashaha labada qof, waxyaabaha jaceylkooda ka dhigi kara mid dhaxalgal ah, waxyaabaha nolosha ka dhigi kara mid degan ayaan insha Allah rabaa inaan dhowr qodob ka dul istaago, wixii Ilaahay subxaanahu watacaala iga waafajiyo. Waa hubaal oo waan hubaa inay ku anfici doonto biidni illaahi albaari. Haddaad tahay xaas ama qof xaasle aad tahay ama muro aad tahay ama aad wiil iyo gabar waxaa doonto ahow aad maaragtay rajaynaysid in aad guursatid, insha Allah dhegeyso talada iwaanada walaashaada insha Allah, taasoo kaaga horeysay nolosha, khibradna u leh Ilaahay idinkiisa. Marka walaalayaal, intaanan mowduuca u gudagelin, waxaan rabaa inaan idinka codsado. Marka hore waa codsi in aad ma aragtay haddii aad nagu cusub tahayna noo soo dhawaatid oo nagu soo biirtid oo channelka aad subscribe dhahato, kadibna muuqaalka aad like dhahdo insha Allah, aadna share garaysaan biidnillah. Haddii aad horey noola joogtayna waad mahadsan tahay, la joogitaankaaga waa ku mahadsan tahay oo waa idin mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa channelka insha Allah inaad meel fog gaarsiisaan biidni illaahi albaari. Anigana waan dadaalayaa, waxay ii tahay dhiirigelin walaalayaal. Insha Allah waan bilaawanaynaa mowduuceena ayaan gudagalaynaa biidni illaah. Haddii aad tahay xaas, waxaan ku bilaaweynaa dadka xaasaska ah. Haddii aad xaas leedahay, haddii aad guursatay, wiil aad tahay ama aad gabar tahay, waxyaabahanoo kale in aad samaysid waa lagama maarmaan si nolosha ay u noqoto mid degan oo farxad leh insha Allah. Waxyaabaha aad sameyneysid horta walaalayaal, waxyaabaha guriga nolosha iyo farxadiisa keenayo waxaa ka mid ah farxadda dhalanteedka ah mise midda dhabta ah. Haddii aan midda dhabta ah ka hadalno walaalayaal, waxaa keenayo Ilaahay cabsidiisa. Horta inay guriga ka jirta lagama maarmaan waaye. Ha iga ordin mar haddii la maqlo Ilaahay cabsidiisa, dad iska ordaya jiro, iska fakanayo. Wallaahi waxaa ku anfacaysa Ilaahay cabsidiisa markaad maqasho inaad dhegeysato, waxaana adiga ku jecel qofkii Ilaahay cabsidiisa mar walba ku xasuusinayo. Maxaa yeelay walaalayaal, nihaayada qof walbo insaan ah waxaa waaye geeri. Bacdal geerina wax naga horeeyo waxaa waaye wixii annaga aan horumarsanay waaye. Marka sidaas darteeda insha Allah waxaan rajaynaa dulqaad aa ku dhageysatid inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyo, waad faa'iidi doontaa biidni illaahi albaari. Walaalayaal, bitaqwa Allaahi waxay asaas u tahay nolosha oo dhan. Haddii guriga Alla ka cabsi uu jiro walaalayaal, oo labada qof ee zawjeynka ah ay yihiin laba qof oo Ilaahay ka baqanayo, ugu yaraan tukanaya salaadii faralka ahayd oo laga rabay ay tukanayaan walaalayaal, waxaa waaye gurigaas haba yaraatee kheyr wax un waa ka jiraa. Yacni waxyaabaha farxadda ziyaadada keenaya waxaa ka mid ah in qofka ma aragtay salaadihii iyo waxyaabihii faralka ahaayey loogu talagalay oo lagu amray waajibaadka la imaado, sunnooyinna la imaado, oo uu yahay gurigaas guri ma aragtay mar walba Ilaahay maaragtay lagu xusaayo gurigaas uu yahay. Waxyaabahaasoo kalea guriga ma aragtay keenaysa farxaddiisa inay jirto. Guriga farxadiisa waxaa baabi'inaya waxay tahay walaalayaal waa shaydaan.
Gurigii Ilaahay lagu xusaayana shaydaanka boos uguma banaano. Tusaale ahaan, markaa albaabka ka baxay sidoo kale, haddii aad dhahdo "Bismillaahi tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata ilaa billah", markaa dhahdo, waxaa lagu leeyahay waa lagugu filnaaday, waa lagu ilaaliyey, waa lagu hanuuniyey. Subxaana Allah. Markaa soo noqonaysidna haddaad dhahdo "Bismillaahi walajna wa bismillaahi kharajna wa calaa rabbina tawakalna" aad dhahdid, oo markaa guriga soo galaysid ii sheeg oo aad salaantid, haddii guriga qof joogo, haddii uu qof joogina aad salaanta "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu" aad dhahdo, kadibna walaal adiga aad iska qaado maadaama guriga lagu jirin, "Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu", adiga naftaada iska qaadayo. Arrintaas maxay sababaysaa? Shaydaan inuu banaanka ka istaago, ma kula soo gali karo, mana kula bixi karo. Suuqa markaa aadid, magaalada danahaga aadid, ma ku qashqashi karo. Qur-aan markaa guriga ku akrinaysid, walaalayaal, malaa'ig baa joogta. Meelay malaa'ig joogtana horta shaydaan boosogma banaana. Sidaas darteeda waxaa arkaysaa marka labadan qof ayagoo farxad iskaga jira, min Allaahi rasaqaa u barakoowaayo, noloshaa u barakooweys, ubadkaa u barakoowaayo. Dad badanoo waxaa arkaysaa aan hanti haysanin laakiin haddana faraxsan oo isku qanacsan, weligood la kala qabanin oo weligoodna buuq kasoo yeedhin. Walaalayaal, dadka buuqa qoyska waxaa u keenaya waxay tahay, waxaa u keenaya cabsidii Ilaahay oo laga dheeraaday, Ilaahay xuskiisa oo laga dheeraaday, gurigii oo noqday guri shayaadiin, shaydaan ilma maaragtay Nebi Aadam calayhi salaam wacalaa nabiyina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam caruurtiisa ma u ogola farxad. Xataa hadduu gaal yahay uma ogola farxad, xataa muslim iska daa, xataa hadduu gaal yahay uma ogola farxad shaydaanka Nebi Aadam ilmihiisa. Marka sidaas darteed walaalayaal, meelay malaa'ig joogta shaydaan ma imaanayo. Si ay gurigeena malaa'ig u imaato, waxaan u baahannahay inaan xuski Ilaahay daa'ino. Ma aha inaa maaragtay intaasoo jus Qur'aan a akhrisid maalintii, ma aha qasab, ma aha kumanaan kun oo dikri inaa akhrisid qasab ma aha. Waxyaabaha ii sheeg oo adigana ku fudud oo noloshaadana ay kuugu maaragtay nuureyso, Ilaahayna maaragtay ugu dhawaanayso, waxaa kamid ah haddaad salaadahaaga faralka tukatid, sunnooyinka haddaa awood inaa ku dartid, haddii aa awoodinna middaa awoodi aa ku dartid, maadaama ilmooley leeyahay oo hooyo leeyahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa Maryana halkaas idinka salaamaysa, soo salaam Maryam insha Allah. Waxaa laga yaabaa in aad ka gaari weyso oo cuniga kugu ooyo ama wax ay kaa dayacmaan, maadaama aa hooyo tahay. Maxaan mar walba hooyada xoogga u saaraynaa? Hooyada waxaan xoogga u saaraynaa waa xoogga guriga, xoogga nolosha waaye, hormuudka nolosha waaye. Hooyo ayadaa guriga joogto, ayadaa ma aragtay kaga badan waqtiga ayada guriga ay joogtaa badan waqtiga aabaha uu joogo insha Allah. Marka walaalayaal, waxyaabaha aad sameyn kartida aan kuu sheegaa. Tusaale ahaan, haddii aad Qur-aanka taqaanid, waxaad aqrinaysaa, haba isku badininbo si aysan culeys kugu noqonin. Waxaa aqrisaa juska afar meel haddii loo dhigo, hal meel ka aqri. Xataa wallaahi haddaa awoodi weysid, waxaa aqrisaa hal safxa keliya aqri Qur-aanka, hal safxa keliya aqri. Haddaa taqaanid ilaa juscamo, juscamahaaga iskaga cesho, Qur-aanka kalena iska dhegeyso. Tusaale ahaan, waxaad qorsheysanaysaa wardigaaga maalmeed, waxaa ka dhigan kartaa inaa maaragtay 100 oo saliga Nebiga akhrisid. 100 ma badan tahay? Wallaahi alcadiim, 3 daqiiqo ma dhamo saliga Nebiga intaa ku aqrinaysid 100. Yacni 3 daqiiqo ma dhamo intaad ku aqrinaysid saliga Nebiga oo 100 ah. Waxaa ii sheeg wax u noloshaada dikriga Ilaahay ag qorshay. Haddaa qorshaysid waxaas yarka ah, waad ku liibaanaysaa. Kadibna waxaa arkay naftaada u mushtaaqoonayso, u xiisayso inaad dikriga sii badsatid maalinba maalin ka dambeeyo oo wax kale ay kuusii kordhaan. Intaas markaan isla garano walaalayaal, waxaa asaas u ahayd in aan Ilaahay ka baqno oo nolosheena Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa aan qayb ka dhigno, nolosheena aan qayb ka dhigno. Walaalayaal, 40 maxaa lahay 24 saacadood ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey. 10 saacadood waxaaba tirahdaaba waa la jiifaa, way yartahay qof 10 saacadood jiif. Qofka ugu badan 8 saac inuu jiifaan umalaynaa. Horta hooyo ilmo le ma jiifi karto 8 saac iyo ka badan ma jiifi karto. Marka walaalayaal, waxaa kuusoo haray 16-kaas saacadood ee kuusoo haray. Walaalayaal, Ilaahay baa ku siiyey waqtigaas, waana lagugula xisaabtamaa berri. Caafimaadkan waa lagugula xisaabtamaa. Noloshaada keliya iyo xoogaaga dhan ha gelinin saa wax u karin laheed, cunto u karin laheed, saa guri u tirtiri laheed, saa maxaa la dhahayay guri tirtirkan iyo cunto kariskan iyo waxaan iyo iska celiskan iyo Wallaahi inaan lagu weydiinaynin berri, ee waxaa lagu weydiinaya waxaad soo horumarsatay. Sidaas darteeda noloshu inaan tiirarka dhan aan ma aragtay afarta tiir taagno waayo, oo ah nadaafadii, noloshii, caruurtii iyo adiga naftaada. Naftaada ha ilaawin, aakhiradaadana walaal ha ilaawin. Marka aakhiradaada ku fakartid, Ilaahay adduunyadana asagaa kuu hagaajinaya. Wax walba waxaa arkaysa ayagoo iska fududaaday biidni illaahi albaari. Qodobkii asaaska ahaayey meeshaan uga baxayna. Waxyaabaha farxadda keeni karee labaad waxay tahay, walaalayaal, labada qof mucaamiltanka ka dhexeysa, dhaqanka ka dhexeeyo. Tusaale ahaan mutabaadal iyo waxaa la rabaa tawaadic iyo waxaa la rabaa in naxariis. Maxaa yeelay Ilaahay nolosha dagaalka ma dhigin. Wuxuu yidhi wajacala baynakum mawadata waraxma. Ilaahay galgacayl iyo naxariis, jacayl ayuu dhexdeena dhigay, uu dhexdeena yeelay. Haddii labadaas shay midkood la waayo, walaalayaal, nolosha ma jirayso. Dhibaatada ugu weyneena haysatana waxay tahay, waxaa laga yaabaa badanaa jacaylkii inuu jiro, laakiin naxariistii aysan jirina laga yaabaa. Waa lasoo jeclaana, waa lasoo guursanaa, laakiin naxariistii aa meesha ka maqan. Sideen isugu naxariisanaynaa, walaalayaal? Waxaan isugu naxariisan karnaa qofba qofka kale inuu u naxariisto. Si qaas ah naxariista waxaa u baahan gabadha. Si qaas ah naxariista waxaa u baahan gabadha. Sababtay gabadha naxariista ugu baahan tahay maxay tahay? Horta maxaa loo yirahdaa gabdhaha waxay jecel yihiin aabbahooda, gabdhaha waxay jecel yihiin walaalkooda. Adi walaalkaaga ma jecesha? Ani walaalahay aada u jeclay, wiilasha ila dhashay aad iyo aadaan u jeclahay. Ilaahay ii xifdiyo dhammaantood, allahuma aamiin. Adigana hadday wiilal kula dhasheen, Allah kuu xifdiyo, allahuma aamiin. Gabdhaha mar walba waxay jecel yihiin xanaano. Gabdhaha waxay jecel yihiin qof laabta intuu geliyo madaxa u salaaxo, madaxa in laga salaaxo aaday u jecel yihiin gabdhaha. Wiilasha waan idin siinayaa sirtaas, ha laga faa'iideysta maanta. Naxariista aad iyo aad iyo aad iyo aaday qofkan kuugu hogaaminaysaa. Gabadha dumarka ah haddii aad u naxariisato, waxay kuu noqonaysaa rati hayin ah, wallaahi alcadiim. Samcan wadaacanay ku leedahay, amarkaagay qaadanaysaa, hadalkaagay qaadanaysaa, hadalkaaga way u dhugnuglaanaysaa. Haddii aad hadasho, ereyga afkaaga hadduu kasoo baxo, xaadiray kuu tahay. Waxaad ku kasban kartaa maaha inaad lacag siisid, laakiin waxaad ku kasban kartaa inaad madax u salaaxdid, inaa u naxariisatid. Waqtiyada waxaan idin sheegayaa gabadha ay daruuri tahay, ay qasab tahay, laga maarmaan tahay in loo naxariisto, naxariis ziyaado oo xad dhaaf ah, taasoon weligeeda kugu ilaaweynin. Waqtiyada ma aragtay qaaska ah gabadha ay u baahan tahay naxariista ziyaadada ah, walaalayaal, waxaa ka mid ah waqtiga xaamilada ay tahay, waqtiga ay umuleyso. Xaamilanimada laba marxalay mareysaa: markay walaca tahay oo uurka uu ma aragtay uu cusub yahay oo yacni uu awal yahay, iyo marka uu xaamilada ay noqoto, culeys ziyaada ay noqoto. Iyo walaalayaal markay umusha tahay, markii oo ma aragtay ay u imaato maalinteeda, waa fahmaysiin soo maa? Maalinteeda, maalinta aysan daahir ka ahayn gabadha, maalinteeda oo maaragtay toddobaadkeeda, markaas naxariis aaday u baahan tahay. Waqtigaas hormoonadeeda isbedelayo, saddexdaas waqti. Iyo markay xanuunsan tahay, markay daalan tahay, wallaahi weligeeda kuma ilaaweyso. Haddaa ka fakertid nasiyadeeda iyo daalkeeda, haddaad dareemi kartid indhaheeda, aad ka akhrisan kartid dhibaatada haysata xaaskaaga, haddii intaas aa ogaan kartid, wallaahi waxaad tahay nin ay raganimo u dhammaystiran tahay. Intaas haddaa u samaysid xaaskaagana, weligeeda kuma ilaawi doonto. Annaga dumaraanahay, waa sheekaysanaa. Waxyaabaha markaan sheekaysanayno oo yacni waxaan isdhahnaa, haddii tusaale ahaan aniga maanta uu gabar saaxiibtay wax ii sheeganaysa ama anigaan wax u sheeganayo, wallaahi saan waay, saan waay, laakiin waxaan ugu dhimanaa naxariista. Wallaahi alcadiim, gabdhaha hadalkaas way dhahaan. Waxaa laga yaabaa inay tiraahdo zawjkayga waa masiir badan yahay, ama waa qaylo badan yahay, ama waa kulul yahay, ama wax unbaasi ka ah, laakiin waa ii naxariistaa. Naxariistaan ku jeclahay. Naxariista waa shayga ugu muhiimsan oo guriga uu ku taagnaan karo, oo gabadha xaaskaaga aysan weligeeda kugu ilaaweynin, xataa ay dhibaatooyin fara badan laga yaabaa adigoo ku haya inay kugu dulqaadato. Maxaa dhacaysa mataqaanaa? Ninka hadduusan naxariis lahayn, waxay ku leedahay lacag waa isiiyaa, ma qaylo badno, ma dhib badno, laakiin naxariis ma leh.
Naxariis male. Haddaan jiranahay ma dhaha intee lagaa haya, indhahayga ma akhrisan kara. Haddaan daalanahay dan igama galo, oo hadday ilmo igu ooynayaan dan igama galo, oo haddaan xaamilo ahay sidee tahay ima dhaho. Ninkaan naxariis ma lehay ku leedahay. Xataa hadduu qasri dejiyo, wallaahi inaysan dan ka lahayn gabadha dumarka ah ninaan naxariis lahayn. Sidaas darteeda waqtiyadan idin sheegay ka warqaba xaasiskiina in aad u naxariisataan, in aad madax u salaaxdaan. Weliba waxay ugu jecel yihiin dumarka markaad akhrisan kartid indhahooda ayagoon waxba kuu sheegin. Albaabka haddaa ka soo gasho, markay faraxsan tahay aysan daalneyn, weji bay kugu qaabilaysaa. Laakiin maalintay madaxa hoos maaragtay u raariciso, maalintay hoos fiiriso, ama maalintay ku tiraahdo salaamu calaykum markaa soo dhahdidoo soo gashid, wacalaykum salaam ay ku tiraahdo oo ay sisi noqoto, adoon dharka iska bixinin, adigoon alaabtaa wada dhigin, waxaad dareensiisaa inaad dareentay inaad ka naxday. Waxaad tirahdaa maxaa kugu dhacay sawjadayda qaaliga ahayday, maxaa kugu dhacay, ma faraxsanid, maxaa bedelay, maxaa maanta la kulantay, maxaad aragtay? Gacmaha soo qabo, hawshay hayso dhan ka dhig, soo fadhiisi. Waxaad tiraahdaa meel uma socdo ilaa aa ii sheegtid wixii kugu dhacay. Markaas waxay ku leedahay waayahee anaa kuu sheegaaye, naso, dharka iska bixi, haddaa qubaysanaysa soo qubayso, cunto waxay kugu talagashay kuu soo diyaarinaysaa. Kadib ayay kuu sheeganaysaa wixii ayada murugo geliyey. Laakiin haddaa intaa imaatid dan kaa gelin gabadhiioo xaalad kale ku jirto, waxba igama gelin aad tidhaahdid, oodanba dareeminba qoftan wax ka qaldan maanta, hadday farxad kugu qaabisho, hadday maaragtay murugo kugu qaabisho, isku mid kuu tahay, wallaahi alcadiim waa ka dhimatay qoftaas, indhaheedana waa ka dhacday, qalbigeedana waa ka dhimatay. Ma fahanteen walaalayaal? Waxaan rabaa inaan idin faa'iideeyo wiilasha walaalahayga ah, maadaama ay walaalayaal ay badatay, yacni buuqi iyo dhibaatooyinka guriga ka taagan ay badatay. Dhibaatada ugu weyn dumarka ay sheegtaanna ay tahay naxariis daro. Way yar tahay gabar sheeganayso, yacni dhahayso ii sheeg waxba ima siin ninkan iyo waa noocaan. Laakiin badanaa gabdhaha waxa dhibay oo noloshan ay u burburayso waxay tahay, hooyo walba waxay ka sheegataa, qurbaha dadka jooga ugu sii xun ugu sii liito, waxay ka sheegataa, waxay leedahay ilmahan subaxii waxaan geynaa iskool, xanaanaan geynaa, gurigaan hagaajinaa, cuntaan karinaya, waa la daalan yahay, way dhalaysaa. Macquulku ma aha Yurub, wadamada reer galbeedka macquulku ma aha hooyada inay dhasho sanad walba ama labadii sanaba mar ay dhasho, wax suurtagalaya ma aha, yacni wax oo sahlan ma ahan aan ka wadaa. Gabadha waxay u baahan tahay xanaano ziyaada. Haddaa ugu naxariisatid arrimahaas aan soo sheegay oo dhan, waxay jeclaanaysaa weligeeda inaysan ma aragtay kaa tegin, wayna ku ducaysanaysaa. Waxay jeclaanaysaa inay kuu dhasho 100 cunug. Iyo aamina, anaa idin sheega arrintaas. Arrin kaloo waxaa jira aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, taasoo ah way kuu ducaynaysaa xaaskaaga. Wallaahi haddaa ka fakartid ood ma aragtay baratid waxa ayada dhibo iyo waxay ku faraxdo, wixii farxad gelinayo, waxay jeceshahay, ha yaraysanin macruufka, macruufka ha yaraysanin. Wax yaroo intaas leeg haddaa u samaysidoo wanaaga ayadoon ogeyno kaa filayn aa u samaysid, walaalayaal, wallaahi way idin ducaynaysaa. Bal adiga keligaaga ma ahane, waalidiintaadii u ducaynaysaa haddaad nooshahay iyo haddii aad dhimato. Waxyaabahay kuugu ducaynayso waxaa kamid a, waxay leedahay yaa rab, ilaah wuu i xanaaneeyaay zawjkayga xanaaney, ilaahu zawjkayga waa ii roon yahay u roonaaw, ilaahu waa ii naxariistaay u naxariiso. Dabcan gabadha hadday tahay gabar abaal leh, walaalayaal, waxaa jiro gabdho dhib badan, ilaahay ha soo hanuuniyo. Wanaag walboo loo sameeyo, wanaag walboo loo sameeyo, maxaa ii qabatay soo taagan. Waana sababaha aan naarta ugu badannahay ayuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maanta oo dhan waxaa rabtid u sameey, wax walba u sameey. Dumarka qaarkooda horta arrin hal waa ka simannahayo, yacni waa u badannahay markaa xanaaqna inaan dhahno war maxaa noo samaysay haddana, laakiin dumarka oo dhan maaha. Laakiin walaalayaal, dumar qaas yaraa jiro oo abaal aan lahaynaa jiro. Abaaldaridana ma fiicno, subxaana Allah, abaaldarida waa wax liito foolxun waaye. Qofka walaalayaal wanaaguu kuu galay, nolosha idinka dhexaysay iyo wax walbo ugu mahad celi. Mowduuca ma rabo inuu ila dheeraado. Waxaan rajaynayaa arrimahan maanta dhan kasoo sheekeynayay inay noqdaan arrimana anfac inshaa Allah. Aan isku duceyno walaalayaal, ha laysku duceeyo.
Yacni tawaaducaa la imaano, aan barano iga raali noqo. Firi, markaa xaaskaaga qalad ka gashid ama adiga zawjkaaga aad qalad ka gashid, walaasheeda, in aad ku tiraahdo war ado og inaad qaldantay, haddana ma aragtay kibri takabur inaad samaysa ama shaydaan uu ma aragtay madax kaaga istaago kugu yiraahdo ninaa laysku bahdilaa, ninmaa laysku bahdilaa, uu kuu kibraaye, hadhihin raalli ahaaw. Waxaas ceeb waaye, waxaas jaahilnimo waaye, waxaas foolxumo waaye. Labada qof ee isqaba maba ka dhaxayn kartaba yuu kugu kibrin iyo ha isku barin iyo. Yacni kulamaa maanta ii sheeg, fiiri, kulamaa aniga ninkayga kulamaa uu jacaylkiisa ii sheegto, kulamaan sii jeclaadaa. Laakiin bilcagsi way Soomaalida saani u furarsanta Soomaalida. Kulamaa waxay kule ninka jacaylka u qabtid looma wada bandhigo, oo howlaalay haddaa ama walaalow haddaadan u bandhiganin qofkan aad la nooshahay, sidoo kugu ogaanaya? Ii sheeg, sidoo kugu naxariisanaya heerka adiga yani kaa jooga hadduusan ogaanin? Yacni qofba qofka kale waa inuu caddeeya qiimaha agtiisa oo isaga ka leeyahay, walaalayaal. Ma fahanteen? Marka aan iska dayno, fiiri, dhaqamadaas dhaqamo horey ahaayeen, ma fiicno. Ha isku muujinin iyo ha isyeelin iyo yaakhay, maxaa idin kala qarsoon? Soo ma tihiin labada qof ee isku dhardhigatay ee guriga isla soo gashay, dadka dhan iskaga sokeeya? Maxaa idin kala qarsoon? Nin maa laysku aaminaa iyo manaagaa laysku aaminaa, ma ninaa laysku haleeyaa iyo erayadaas foosha xun waa erayada na dilay oo na baabi'iyey oo maaragtay gabdhihiina maaragtay isheeg ilmihii aabba la-aan ka dhigay oo naga wada dhigay hooyo keliya ama aabbo keliya iyo dad kala yaacayo. Noloshan difaaca la iskugu jiro, walaalayaal, la iska daayo. Nafta taada wax ka qaalisan male. Qofka inuu ku qalanayo, inuu ku cunayo, inuu beerka kaala baxay ma ogid. Qolaa la soo gashay, hoostaa kaga xiratay qolkii, waad la seexatay, intuu soo kac wuxuu kugu sameynaya ma ogtahay. Maxaa naftaada ka qaalisan? Adiga naftaada maxaa ka qaalisan? Wax walbo adiga qaali kugu ahayo kuu asturnaay, ninkan waa kaa ogyahay. Ya sidee ku dhihi kartaa, sidee ku imaan kartaa qofkan layskuma aamino, maninaa laysku haleeyaa iyo manaagaa laysku haleeyaa iyo jaceylkaa u qabtid ha u wada bandhiganin iyo? Walaalayaal, ereyadaas foosha xun, ereyadaas jahliga ka muuqdo, walaalayaal, aan iska dayno. Insha Allah nolosheena way hagaagi doontaa biidni illaahi albaari. Aan isku naxariisano labada dhinac. Gabaray, zawjkaaga u naxariiso. Waxaan aniga dumarka aanan ugu badinayn u naxariisa ninkaaga waxay tahay dumarku way iska naxariis badan yihiin, walaalayaal. Haba iska qaylo badnaadaan, ha iska qalloocnaadaan, laakiin way naxariis badan yihiin. Way ogaanaysaa gabadha ninkeeda hadduu dhibaato haysto, ninkeeda way dareemaysaa badanaa sida loo badanysa aniga isleeyahay waa. Insha Allah muuqaalkeenii meeshaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal. Waxaan rajeynaa ilaa dhammaad inaa ila joogtay. Haddaad ila joogtayna aad iyo aad u mahadsan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wixii aan sheegay oo Ilaahay i waafajiyey aniga ha igu anfaco, idinkana ha idinku anfaco. Ilaahay aswaajta hanoo hagaajiyo, qoysaska muslimiinta Allah ha barakeeyo, guryahana guryo farxad Allah ka dhigo. Dad sii kala jeedo Ilaahay nagama dhigee, dad isku soo jeedo isku kalsoon Allah naga dhigo. Walaalayaal, dad hal meel wada socda aan noqono, dad hal dan ay ka dhexaysa aan noqono, dad hal nolol ay ka dhexaysa aan noqono. Aan iska dayno qorshahan qof walbo kiiskiisa uu dhinac ma aragtay oo uga tolan yahay, aan iska dhaafno insha Allah. Isku danaa leeyahay, isku nololaa leeyahay, isku meelaa la wada socdaa. Ilaahay hana waafaqo, guryaheena guryo Allaha ka dhiga ma aragtay malaa'igta ay kusoo degto oo Ilaahay laga xuso, Ilaahay laga jecel yahay. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga, walaalayaal, intaan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, fii amaan illah.